Waxaa doontiin soo dhigdhiga, dhaha video baa laga hayaa. Naag isku kalsoon baahay, Rabbi baa iga taxadiray. Wow, midda kaleetana waxaan ii sheegayaa, waxaa dhahdeen ha.
Okay. Ilmaha niyadda ka jabin, kuwa niyadda ma ka jabaysa, niyaddooda qof loo qof wax walba ogyihiin.
Meeshaan six pack kama soo socotee, waa nawaalo hayse.
Yaryar ayuu gaar u yahay iyo dee waalidiintaba, hooyooyin iyo aabayaalba, laakiin muhiimadaydu waxa weeyaan messagekan hablaha yaryar baa iskale.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala hadda idiin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, cajaa'ib min alcajaa'ib, marwo la qabo baa waxaa la oranayaa waxaa laga hayaa muuqaal cajaa'ib min alcajaa'ib. Tamiim life buu usoo qabsaday iyada oo macnaha aada u kacsan, laakiin walaalay dadka ha cahay, waxbaan sugayey. Hawl kale ayuu meesha kasii galay, Rasmi Rays iyo qoftii la oran jiray Safiya Tusmo oo iyaduna saa wax u sii daynaysa. Raggii Maraykanka joogay wiilashay dhaleen aabbayaashooday raaceen, gabdhihii belaa daftay, belo ayaa daftay. Cajaa'ib. Waxay ku leedahay Fartuun Balballaarka, waxay igu tiri waxaa kuu baahan xildhibaan, wasiir waa kuu baahan, lacag buu anna i siinayaa, ada lacag buu ku siinayaa, kaalay, bimacnaa la seexo wey. Ya qof nool bay tiri been lagama sheego, laakiin qof dhintay been waa laga sheegaa bay tiri. Cajaa'ib min alcajaa'ib. War waxyaabo badan oo kala duwan baan idiin hayaa oo yaabab leh. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Tamiim.
Waxaa doontiin soo dhigdhiga, dhaha video baa laga hayaa. Naag isku kalsoon baahay, Rabbi baa iga taxadiray. Wow, midda kaleetana waxaan ii sheegayaa, waxaa dhahdeen haa Nairobi waxay u aaday, video ba arkay lagu soo qoray, Nairobi waxay u aaday inay jidhkeeda kasoo ganacsato. Adeer macalin baa i qabo, alxamdulilah, family igu kalsoon, nin igu kalsoon, dad igu wada faraxsan, asxaab, ruuxaas o dhan waa leeyahay, alxamdulilah. Dad badan oo qashimo badan oo maxaan ku dhahay, nin miyaa ama naag baa ma aqaan waxay tahay, oy views igaga soo galaa u jeedayoo saa igu dhegan oo dadka muslimka oo bini'aadanka. Horta taa carabnimada yaa ka saara walaal, taa carab ma ahane, hama sheeganin, hama sheegan. Carab dad Muslina waxaa lagu ogaa, maxaan ku dhahaye, aan dad ma dulmin, rasuulkeena ka dhashtay sal Allahu caleyhi wasalam.
Gabadhan miyaa?
Intaa qof bini'aadanay saaranta, qofka ma rabin inaa u jawaabay, xagga iga dhig oo ya haysataa ujeeda oo dhehaysa naagta masaanaa lagu qabaa, sinadii way soo badatay. Alxamdulilah, naag sinaysata.
Iyadoo life ku jirto oo saa u hadlaysa oo aragtaan oo cirkiga dhulka meel ay marayso aan garanayn, ninkeeda baa usoo qabsaday. Isaguna muxuu sameeyey?
Rag badanaa ilaaha boqolkaa dhigin ko dheh.
100 baadan ahayn keliya.
Inaa rag badan wax dheer tahay, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay, rag badan aad wax dheer tahay, fahantee, oo jeebabkooda gadaal dhiibtaan aa wax dheer tahay. Adi marwe sharaf laa tahaybo oo reer sharaf u leh, family sharaf u leh. Ani dadka waxba igama gelin, soo calacalayo, soo qaylinayo, caytamayo, waxba igama gelin, fahantee. Muhiimaddaa waxay tahay inaan kugu kalsoonaa.
Wallahi waa nin rageed. Xaaskiisu life bay ku jirtaa, caydii u dhinaca kala galay moogtahay. Life bay ku jirtaa, way caytamaysay, ragguu jafayaa. Marka wixii gabdha ayada isaga filan. Laakiin hal baan isweydiiyey, gabadhan bartayaaba, arkayaaba, muuqeeda baraha bulshada kasoo muuqayaaba, dagaal bay ku jirtaa. Noo nabad baa halkaa kaga qoran, Fatuush waa noo nabad. Fatuush magaceeda noo nabad baa la dhahaa. Wax nabada ma jirto. 90-ka dagaal bay ku jirtaa. Cajaayib in laga gardaran yahay oo ummaddu dad baa jirta, maxaa la dhahaa, wax saaran leh oo layska maago oo eedda ayaa galay, hebel baa galay. Hadda waa hebel aan lug ku lahayn oo shaqo ku lahayn oon waxba ka gelin oon weligii dhibaatayn baa leeyahay hebel baa sameeyey, heblaayaa samaysay. Dad eeddu iska jeceshahay baa jirta. Marka gabadhu masaasaa mise iyadaa noo nabada ma garanayo.
Okay. Ilmaha niyadda ka jaban, kuwa niyadda ma ka jabaysa, niyaddooda qof loo qof wax walba ogyihiin. Aaway cilaanka ciid? Ilaa ciid ma haysano anaga. Cilaan ma rabnaa ciidan. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan guriga iska joogno. Ah, yaa dhar ciid noo gadaa? Rasmi ciid mubaarak. Aaway Maa'iso? Anaga guriga kaligeena iska hagaajinayna, iska joogno, shaah iska soo karsane, ma fahanteen? Walaalayaalo, sheekaa marka fiiri.
Maasha Allah, Rasmi Rays, ciyaalkan miyadaa dhashay talow? Yaraan miyay ku shaqaysatay? Dad badan baa jira oo yaraan ku shaqaystay oo maanta markay soo garab istaagaan carruurtooda la dhahayo, "Yaa ma adigaa dhalay?" Waa laga yaabaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Soomaali Maxamed, clipkan yar een maanta idinla wadaagayo. Maanta waa maalintii labaad ee ciidda. Wuxuu gaar u yahay gabdhaha, gabdhaha yaryar ayuu gaar u yahay iyo dee waalidiintaba, hooyooyin iyo aabayaalba, laakiin muhiimadaydu waxa weeyaan messagekan hablaha yaryar baa iskale, waalidiintana wuu quseeya. Marka please ka faa'iideyso, qeyrkaana uga faa'iidee, fiidiyahan u share gareeya dadka. Weligay anuu dadka share gareeya ma idhaahdo ilaa iyo waan arko inuu waxani micno dadka uu sameynaya mooyaane. Marka hablaha yaryar baan u dhaafayaa clipkan. Hablaha yaryar markaan idin leeyahay waa haweenka la qabo ee guryaha leh iyo gabdhaha yaryar ee xidhiidh kale ee xidhiidhkooda burburayo. Waxaan arkay oo aad noogu soo batay Soomaali community haddaan nahay sideennaba. Horta waxaa baryahan 20kii sano u dambeeyey wanka waxaan u qaadaynay burburka qoyska ee baan gallaa haddaan nahay Soomaali qurba joogta iyo dalkiiba de. Iyadoo saas tahay ayaa haddana maad aragtay hadda waxaa aad u soo badanaya gabdhaha dhallinyarta ah ee u dhimanaya drug overdose. Ilaahay horta dee markuu waqtigaaga keeno ayaad dhimanaysaa, laakiin drug overdose dadka u dhinta aad bay inoogu badan yahay. Hablaha yaryar ee uu madaragtay ku dhaco burburka qoyska ku dhaco, haddii lagu furo iyo haddii maxaan ku lagula guursado iyo haddii family problem uu ku haysto iyo haddaad xidhiidh lahayd oo xidhiidhkaaga burburo, horta wax aanan haba yaraatee solution ahayn baan idiin sheegayaa maanta. Wax kasta oo adduunkan kugu yimaada, wax kasta oo adduunkan kugu dhaca, haddii lagaa tago iyo haddii lagu been laguu sheego iyo haddii ninkaagu naa guursado iyo haddii lagu dilo iyo haddii yacni geeri kugu dhacdo, wax kasta oo adduunkan kugu dhaca wax aanan solution ahayn baan doonaya horta inaan idinla wadaago. Taking drugs, inaad tidhaahdo caqiida xumada Soomaalida haysata, diinta inaan aada uga fognahay bay caddaynaysaa. Yacni markuu kugu dhaco xaal masayr, amba lagula guursado, amba ninkaagaad arugto beeno badan ku qabto. Nimanka Soomaalida waa masiibo dumarka loo soo diray. Aad wax ku qabato, of course waad ka xumaanaysaa, waad bururaysaa, waad xanaaqaysaa, waad masayraysaa, waad dhibaatoonaysaa, shucuurtaadoo dhan baa isbedelaysa, hurdo la'aan baa kugu dhacaysa. Dadka qaar bay, haweenka qaar bay cunto la'aan ku dhacdaa, qaar baa cunto ku waasha, qaar baa qayle iyo dirir ay kaga dhegtaa, qaar bay oohin uga dhegtaa. Yacni markuu masayr kugu yimaado amba break down kugu yimaado, maxaan ku dhahdaa, burburkaas kugu yimaado, yacni wax badan baa jirka iska kaa bedelaya, because noloshaadii dhan baa dhinacaad u waday mooyaane dhinac kale u leexatay.
Marka inaad soonto, salaad tukato, inaad xagga Ilaahay u cararto, inaad ducaysato, inaad dadka kaa naxaya wax u sheegato, inaanad cidlada isku xidhin oo deedan guryaha isku xidhin ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tidhahdo, "I'm going to my bed, qolkaygan hoosta ka soo xidhanaya, cidna lama hadlayo, afar xabo kiniinaan isku ridayo aan ku seexanayaa, kiniin kale oo xanuunka ilowsiyaan qaadanayaa, kiniin kale oo waxaan isku ridayaa dhibaatooyinka ila qaybsada," yacni taasi solution ma noqonayso, solution kuuma noqonayso. Waxaad waayeysaa kow caafimaadkaagii, laba waxaad waayeysaa caruurtaadii, saddex waxaad waayeysaa, maxaan ku dhahdaa, naftaadii oo dhan baaba dee meesha ka baxaysaba, oo waxaad noqonaysaa addict baad ku noqonaysaa darooga. Haddaad xataa dhimanin darooga, addict baad noqonaysaa. Marka please, clipkan ha la isgaarsiiyo, ha la iska wacyigeliyo. Dadka caafimaadka bartay ee TikTokan ku jira iyo social mediaha kale ku jiraba ha ka waaniyaan dadka, because anu waxaan arkay gabdho badan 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 badan, wallaahi, oo ila soo hadla iyaga oo hawada ka baxsan, iyagoo oynaya, iyaga oo qaar leh waa, maxaan ku idhaahdaa, inaan isdilaan rabaa, qaar leh caruurta ma doonayo inaan hayo. Yacni sideedaba, I don't know inaad aragteen iyo in kale, sideedaba dadkan annaga dhalay nama raacin. Hablaha yaryar ee hadda soo koraya annaga nama raacin, laakiin wiilasha annaga aan dhalay aabbayaashood bay raaceen. Markay noqoto faamiliga, wuxuu aabihii samayn jiray unbuu samaynaya. Waxaad arkaysaa inan yaroo halkan ku koray oo hablo yar saa u shabinaya oo kala bedelaya, saa dharka loo bedelo gabdhaha u kala bedelaya. Waxaad arkaysaa mid been sheegaya sidii odayadii hore. Yacni raggu un waa raggii. Ilaahay subxaana wa tacaala sim kaarhkaasuu geliyey isku midka kaan Soomaali ku hadalay WhatsAppka iyaga qowsaarkee weynee adhiga buuraha ku raaca isku sibay u fikiraan markay noqoto dumar. Gabdhuhu laakiin wallaahi waan kala wiigsannahay. Gabdhaha iyagii annagu aan dhalayna may raaceen deekaanada handle waxaan annaga handle garayn karaynay. Yacni of course inaad maseerto waa laga siman yahay, umatulmuminiin baa soo maseeriyo dhiilaha iska jajabinay. Ninkaagood jeceshahay dhibaata hadday kaaga timaado, of course waad ka xumaanaysaa, waad waaranaysaa, maahine sida ice-kaad u dhalaalaysaa. Laakiin solutionka annaga markaan annaga ahayn, aniga iyo lodkayga iyo anu waxaanu solution ka dhigan jirnay oon dee naftayada ku samata bixin jirnay, wuxuu ahaa shaqo teg, lacag samee, gaari qaaliya gado, guri iibso. Yacni horumar baa nagu soo dhici jiray annaga inaan horumar. Ninku markuu kufuro, gabadha Soomaaliyadda waxaa kusoo dhacda inuu horumar gaadho oo noloshii isagu uu ku ogaa ay wax dheerayso, dhaafto, caruurta inay iyadu haysato uunan isagu kaxaysanin. Toorta ugu weyn waxay ahayd ubadkii inaanu anagu ku dhegno, caruurta ku fara adeegno, oon anagu caruurta korsano. U fiirsan, 99.9% caruurta Soomaalida hooya haysataa. Inuu aabbo oo dhani ilmaha wada neceb yahay ma aha, laakiin hooyo oo dhan baa ilmaha ku dhigta. Hablihii yaryaraaya annaga hadda aan dhalay, kuwii dee hadda guursadayee yaryara, ma rabaan ilmihii inay hayaan. Waxay leeyihiin, "Waan share garaynaynaa 50-50, haddii kale ana ma haynaya, aadna ka teg." Caruuro badan baa jiroo children service qaatay oo gabadhiina diiday, isagiina ka dhaqaaqay. Iyadii baaba midda kale dee intooda badani hawada ka baxaysaba. Waxay qaadanayaan alcohol badan bay cabayaan, kiniino badan bay qaadanayaan, aakhirka way dhimanayaanba qaarkood. Qaar badan baa u dhintay drug overdose. Dhalinyarta Soomaalidu inta xabadda u dhimata waxaa ka badan inta dawooyinka u dhimata. Dawo waxaa jirta lagu seexdo oo markuu qofku qaato uuna sooba kacaynba. Way liqayaan, way dhimanayaan, way liqayaan, waxay soo kacayaan iyaga oo memory loss ku dhacay oo wax walba ilaawo. Marka Soomaalida waxaan idin leeyahay, wax loo baahnayn intii loo baahan lahaa, wax loo baahan yahay in loo baahdaabaa loo baahiyay buu yidhi ninkii. Waxaan loo baahnayn intaad maanta o dhan saa u shabinaysaan, isgaadhsiiya waxadintiina. Save your kids, naftiina badbaadiya, ubadkiina usoo jeesta. Hablaha Soomaalida yaryar ee dhalinyarta waxaan idin leeyahay, habar yar, edo, yacni adduunku mar baad dareemaysaa inuu markabkii Titanic kula degay, mar baad dareemaysaa inay biyo kaa sarreeyaan ood hafanayso. Adduunyadu waa roller coaster weeyaan. Maantana way caddahay, berrina way madoodahay. Wax kasta adduunkan Ilaahay, yacni adduunkan markii lagu keenay, wax walba inaad la kulanto ayaa lagu keenay.
Laga yaabaa ilmahaago dhan inay dhintaan, ninkaagu inuu dhinto, in lagula guursado, in lagu furo, in abuser ku qabo uu maalin walba bud iyo feer kula dhacayo. Yacni wax walba ayaa kugu iman karaa. Don't ever take drugs. Weligaa dawa ha isku qaadanin. Go to gym, banaanka u bax, hadal. Hadalka laysku celinaya xataa dhasiis buu dhalaa. Hadal anuu lama yaabo hablo TikToka ku inaya qaylinaya markaan arko, wallaahi lama yaabo, because I know inay yacni wax soo kiciyeen oy cabureen. Yacni Soomaali sir ma hayso. Hablaha yarna waxay dadkuna waxay jecel yihiin waxooda inuu u qarsoonaado. Psychologist uu ceeb ma, psychologist u taga, talk to psychologist. Dhakhtarkaagaa kuu ogol, caafimaadkaagaa kuu ogol. Yacni it will save you. Adiguu ku save garaynaya, ilmahaagu save garaynaya. Wax walba waxaa ka muhiimsan markaad hooyo tahay waa ilmahaaga, ninkaaga. Aniga ninkay qaba ilmahayga ka muhiimsan. Waan jeclahay, waa ninkaygii, laakiin my babies come first. Adigana waa sidaas oo kale. So waxaan idin leeyahay, everybody adduunka saaran ilmahaagaa ka importantsan iyo naftaada ayaa ka muhiimsan wax walba, naftaada iyo ubadkaaga. Markaad naftaada meel saarto, awlaad fiican markaasaad korinaysaa. Laakiin adigu markaad nolosha ka dhacdo, ilmahaaga yaa u miciina? Soo isgaarsiiya. Hadalka maanta waan idinku dheereeyey, waan ugu talagalay 10 daqiiqa inaan hadlo. Ciid mubaarak. Ilaahay balaayada haynaga qaado, Allah ina xafido, Ilahay ubadka haynoo xafido. Laakiin waxaan idin leeyahay, Somali people, daad baa soo rogmanaya oo soo socda. Haddaynaan iska muusinna, xunbada ayna qaadaysaa siday qaar badanba horteena uga qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadoo
Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed oo cajaa'ib leh. In laga faa'iidaysto oo waxan ay ka hadlaysay aad ka faa'iidaysataanna dan weyn baa ku jirta. Rag iyo dumar baa ka faa'iidaystaan. Gaar ahaan waxay la hadlaysaa gabdhaha dhaqmaatinka ah oo maanta dhaqmaya oo odayaashooda la jooga, kuwa laga burburiyo, kuwa talo guud bay bixinaysaa. Faa'iido badan baa ku jirta. Kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.